Wasaaraddan yidhi waxaa hoggaan ka ah dadkii shala ku takbiirsanaya dhiigga Soomaaliyeed inta laaya, Allah akbar walilahi xamdu dhahaya ayaa hoggaan looga dhigay. Taasna dowladda Soomaaliya inay saxda waa naga diiday. Shirka maxaa, waa maxay faa'iidada uu leeyahay? Maxaa se khasaare leeyahay? Khasaaraha uu leeyahay waxaa waaye in culammadii Soomaaliyeed lagu sheegaayo, culamada Soomaaliyeedne intoora wax fahansan iyo muxuu ahay aysan shirkaba kamid ahaynin. Taasna dhaliisheeda waxaa iskale ciddii isu keentay. Golaha sare waxay go'aansadeen shirkaas inaysan ka qayb ahayn, aniya cid ku mathalaysanayna jirin, ayuku inayna ka qayb gelaynin. Wax alla wixii shirkaas ka soo baxa ee tala culamo waa liirine aysan qayb ka ahayn. Waxaa halkan shir jaraa-id golaha sare ee culamaudiinka Ahlusunna Waljamaca ay ku qabanayaan, ay uga hadlayaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan shirka ka socda magaalada Muqdisho iyo doorka culummada iyo waxa ay tahay culummada Soomaaliyeed inay qabtaan, doorka dowladda iyo kan shacabka, maadaama aanu nahay dad islaam ah, haddana ah Ahlusunna Waljamaaca ah, in aan caddayno fikirka, maadaama mas-uuliyiintii aanu nahay, fikirka golaha sare culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ka qaba shirkani. Sidaas ayaan shirkan jaraa'id u qabanay. Ugu horreyn waxaan rabaa in marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Bacda taxiya, haddii aanu nahay golaha sare ee culummada Ahlusunna Waljamaaca, gudaha iyo dibadda way iswareysanay, waxaanan wada tashi dheer oo badan ka yeelanay shirka la filayay inuu shalay bilowdo kana dhaco magaalada Muqdisho, oo sanadkii saddexaad ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo ay sanadkii koowaad aan ka qayb galnay, wixii ka dambeeyeyna aanan ka qayb gelin. Haddaba golaha sare waxay go'aansadeen shirkaas inaysan ka qayb ahayn, aniya cid ku mathalaysanayna jirin, ayuku inayna ka qayb gelaynin. Wax alla wixii shirkaas ka soo baxa ee tala culamo waa liirine aysan qayb ka ahaynin. Taas waxaan rabaa inaan caddayno xukuumadda, shacabka. Waxaad adugu aadna qayb ka ahaynin, sidaadaba wakiilna lagaagama ahayn. Waa joognaa magaalada, ma maqnin, qaybna kama nihin. Waxyaabaha aan shirka anugu uga qayb gelayna horaan buu caddaynay oo waa iska cad yihiin. Waxaan rabaa inaan tala siiyo dowladda Soomaaliya, shacabkana inaan tala siiyo ragga laysu keenay ee meesha isku yimiday ee qaarkood aysan xodogaal ahayn, qaarna xodogaal ay yihiinne, inaan tala u jeediyo walow aanan shirka ka mid ahaynin, maadaama magaca culammada Soomaaliyeed ay waajib ay tahay in la ilaaliyo waxa uu huwan yahay. Ugu horreyn dowladda waxaan leeyahay, waxaa wax idin taraya haddii aad tihiin dowladda Soomaaliya, cidda markaa waxaad ku khaldantahana gacanta kaa qabata oo ku saxda, markaad garka saxan tahana ku dhiirigelisa oo wixii wanaagana garab kugu siisa, wixii khaladan gacanta kaa qabata ee cidda kuu sabcisa khalad iyo sax, cidday doonta noqdo, culamo ha noqdaano, cid kalese ha noqdaane, kuwaasi garab ma idiin naqon karaan, mana idin ahayn. Oo haddii aan dowladda Soomaaliyeed xaqiiqo ahaan uga hadlayno wixii jira, waxaa waayey qofka adiga markaad khaldan tahana gacanta kaa qabta, wixii aad ku khaldan tahana kuu tilmaama, kaas baa ah qofka talada leh. Markaad saxan tahane ku taageera, kaas waayo qofka wax ku qaban kara. Marka dowladda waxaan leenahay kala garta golaha shacabka, golayaasha oo sacabka, dadka sabciya, kulamada sacabka iyo kulamada nasiixada kala garta. Taas waxaan leeyahay dowladda. Waxaan leenahay xukuumadda, adinkoo aada u mahadsan, shirka socda ma ahin shir xalinaya khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka jira, ee dad culmo Soomaaliyeed ee dowladda u nasiixeysa, ee mucaaradka u nasiixeysa, ee si dalku uga gudbo xaaladaha khatarta ah, wixii saxa oo labada inta is haysataba tala saxa u gudbi kara dad ay ka suurowdo ma ahayn dadka meesha ku shirsan, taladaasna gaaraya ma ahayn. Waxaan leenahay haddaan golaha sare culamada diinka Soomaaliyeed nahay, waxaa loo baahan yahay marxaladan oo kaleeto marka ay tahay In si sax ah umuuraha loo waajaho oo dowladdana si saxa loogu nasiixeeyo, mucaaradkana saxa loogu nasiixeeyo, shacabkana fariin saxa la gaarsiiyo, dalkana laga badbaadiyo khatar kasta oo waajahayo. Waxaan leenahay shirku ma ahin shir khawaarijta go'aamadii hore loo gaaray ee la fuli waayey hadda sii tafciilinaya ee dalka Soomaaliya ku dhiirigelinaya inuu khaali ka noqdo khawaarijta, ee go'aan maarata wacyigelin saxa bulshada gaarsii kara. Awooddaas dadka meesha jooga ma laha, maadaama intooda badan qaar isoo wacay oo kale aan rabay inaan idin sheego. Waxaan u nimiday tikidhadaaba dhib nagu ahaayo, haladaynaan soo salaamaynay. Taasna waxay ceeb ku tahay daciifnimada iyo tabaryarada dad iyo dadka kasoo qaybgala qaarkood dhibaatay ku tahay. Waxaan rabaa shirkood doona xalinaynin qabaa'ilka Soomaaliyeed isdilaayo, hadduusan xalinaynin khilaafka siyaasiga ah, hadduusan xalinaynin, daaweynaynin fikirkan takfiiriga ah ummadda baabi'iyey, hadduusan xalinaynin khilaafka ka dhexeeya shacabka Soomaaliyeed qaarkood iyo dowladda iyo hantida qaranka iyo dhulalka khilaafka ka dhexeeya ee dalka ka taagan ee meel ba'an maraaya, hadduunan xalinaynin, waxaa fiicnaan laheeday lacagaha shirka ku baxaaya ee kharajka ku baxaaya inay dowladda uga faa'iidaysato in ay ciidamada qaranka agab iyo mushaarba ugu xoojiso oo garab ay siiso. Taas mahaas baa ku habboonaa laheedaan qabaa in koox layskugu yeero aan waxba soo kordhinaynin, waayo shirku ma xalinaayo dadka culummada ah ka qaybgelayo. Waa ogtihiin baarlamaanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay u gudbisay xeerka Midowda Africa, waxay la gudbisay qodobo ay tiri dowladdu qodobadaas waan ka aamusnay, walow aan jeclaynay haddaan golaha sarannahay inay yidhahdeen qodobadaasu nama khuseeyo, haddana tilaab intii tabartooda ay qaadeen. Barlamaankii su'aalaan weydiinay, waa la ogyahay, shir jaraa-idan qabanoon dhahnay maxaa u codayseen, ma qodobadii diinta ka hor imaanayay oo xukuumaddu ay tidhi waa ka aamusnay iyo qodobadii kaloo isku dhex jiraa wadajir uga codayseen, mase waa caddayseenoo waxaa dhahdeen qodobadaa nama khuseeyaan, waxaan diintayna ka hor imaahayna waa qaadanay, welina waa mushkilo taagan. Shirka culamada Soomaaliyeed oo kale waxaa laga rabay inuu xaliyo, maadaama dadka Soomaaliyeed uu yahay dad muslim ah, sunni ah, madhabka horan uu shaafici, shaaficigana madhabka shaaficina qaateen, in uu xaliyo, go'aamiyo, caddeeyo, culamada Soomaaliyeed si saxa u caddeeyaan, u waajahaan khudbooyinka jumcadaha la akrinaayo oo lagu akrinaayo masaajidda af Soomaaliga lagu akrinaayo inaan salaadii jumcada ayna ku ansixaynin. Waana tan xarumaha dowladda qaarkood weliba halka shirku hadda uu ka socdo kaleetood masjidka ku yaala waa kan lagu maaragtay af Soomaali khudbada lagu akrinaayo oo dadka lagu jumcatiraayo. Dadkii Soomaaliyeed marka madhabkii waa ku dhaqmaynaa ay yidhahdeen kuma dhaqmo hayaan oo dowladdu ma tadbiiqiyo hiso inay ijbaariso ay ahayd, taasna inay dowladda u sheegta sida saxda ayaa laga rabay. Shirka waa maxay faa'iidada uu leeyahay? Maxaa se khasaare leeyahay? Khasaaraha uu leeyahay waxaa waaye in culammadii Soomaaliyeed lagu sheegaayo, culamada Soomaaliyeedne intoora wax fahansan iyo muxuu ahay aysan shirkaba kamid ahaynin. Taasna dhaliisheeda waxaa iskale ciddii isu keentay. Waxyaabaha ka soo baxay shirarkii horena lama fulin, laakiin waxaa in laysu yimaado iyo dadka in laysu keeno iyo in dadka Soomaaliyeed ay wada tashtaan wax fiican waayey. Haddaba wixii lagu tashtay haddaan la fulinaynin, waa maxay sababta loo fuli la'ya? Sababta loo fuli la'ya xisaabtan la'aan dowladda xaggeedaa jirta. Haddii aan kasoo qaado runtii shirkiyaa hoggaanka ah Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ayaa hogaaminaysa. Soomaaliya way ka dheragsan tahay hoggaanka wasaaradda, igama baahna caddayn, igama baahna. Dadkii Soomaaliyeed ee la laayey ee loo laayay diinta Islaamka in iyadoo la daliishanayo la laayay oo nihaayatulmuctadiin waxay ka dhacay aad og tihiin meelo badan, dadkii mas'uuliyadda ka ahaay oo gacmihii dhiigga lahaa ee culamada dadka Soomaaliyeed lagu laayay in gacmo daahira looga dhigo, shalay dad diin ku laayay in maanta diintii hoggaankeeda looga dhigane, hadee waxa jira waa ogtihiin. Waxa jira wax iska qaban layihiin waxaa waaye waxaaba la leeyahay shalana waxaan kugu dilayaa burtadaa tahay oo diintii Islaamkaa ka baxdaan kugu dilaa, Kugu layha haddaad carruurta, haddaad arda tahay, haddaad ku dilaan kugu korta kabiirsaa, birigana diintiyaa kugu mathala ayaad Soomaaliya meel ay ka tagta ay leedahay. Waxaan rabaa in runta laisu sheego. Aninka golaha sare waxyaabaha ay ku diideen shirka intay ka qayb galaan, ilaa qofka laga dejiyo, qof waliba mansiladeeda laga dejiyo, oo diintan shala kuwa nagu dilaayo hortayna laga wareejiyo, oo kuwa aan nagu dilaynin la keeno, ma ka qaybgelayno shir noocaasaan dhahnay, talaana ku dhahnay, welina wax iskama bedelin. Taas waxaan rabaa inaan aad u caddeeyo. Waxaan rabnaa marka, waxaan ka warqabnaa hadda sida madhabka loola dagaalayo xajka oo kale ka soo qaata. Dadka Soomaaliyeed waxay ku xajiyaan intooda badan ifraad. Waxaa lagu xijiyaa ifraad, waxaa lagu xijiyaa tamatuc, waxaa lagu xijiyaa qiraan. Saddexdaas dadka Soomaaliyeed waxay qaateen, culammadii Soomaaliyeed ay ku barbaariyeen in ifraadka maadaama aan la kabaynin oon dhiig lagu kabaynin wax kale, wixii kab u baahan ducfiyaa ku jiree, in ifraad lagu xijiya dad Soomaaliya qaateen si dhaqaalo looga tabco. Waxaa laga hadloo hayaa oon ogna xogtayna soo gaaraysaa oo dadka xujayda ahayn waxuu ahay aan ka dhex helaynaa in la yidhaahdo waa waajib tamatuc in la sameeyo, isla markaasna dadka qof weliba lacag qaraama lagu qadaro oo mablaga uu gaaraya $195 calaa xaaja uu gaarayo si lacag looga tabco. Goormaa madhabkii aaway oo Imaamu Shaafici oo baarlamaanka mare la yidhi aaway haddii khudbooyinkii jumcada lagu akrinayo af Soomaali, haddii la leeyahay tamatucaa waajib ah oon waajib ka dhigaynaa oo ifraad lama samayn karo, oo waxa maarata ninka xaajiga khiyaar male la leeyahay si xoola looga helo, ido isla markaasna aysan banaanaynba lacagtaas laga qaadaayo, shareecada Islaamka ayna qabin lacagta laga qaadaayo ee lagala wareegayo qofka haddii xataa dhiig ogolo, asigaa laga rabaa inuu la baashiro oo dhiigga iska bixiyo. Ee waxuu ahaye lacagtiyaan kaa qaadaa, meelay ku baxaysa ma heshid, meelay maraysa ma heshid. Isla markiina waxaan ka dhigaynaa walax oo maaragtay diina la leeyahay oo qofka uu biri ku noqonayo, qofkii dhiigna waa la gelinaya, tamatuca ku waajib ha la yidhi, lagana bixi maayo, meel looga baxaana ma oga, shuruuddii lagu bixinayo la oofi maayo. Iyadana taasne waxaan rabaa inaan iftiiniyo oo dadka xujayda Soomaaliyeed inaan xajkooda laga fasahaadin. Waxaas ka shaqaynaya oo fasaadkaas ka shaqaynaya oo xajka waxuu ahay in dhaqaale laga raadiye moogiye in waxuu ahay dhibaatadaas ku ahne waa la garan karaa. Waxaa la rabaa in la saxo oo dadka dowladda, madaxweynaha rabaa inuu saxo, ra-iisul wasaare rabaa inuu saxo, inaan u caddeeyo haddii aan nahay culamada Soomaaliyeed in hadday run tahay in madhabka Imaamu Shaafici sidoo qaata saxay tahay, waa in xajka loo dhaafo dadka xujayda ifraadkooda, qofka asuu tamatuc sameeya khiyaarkiis, laakiin aan waajib looga dhigin tamatuc. Waa in khudbada af Soomaaliga laga bedelaa meelaha looga akrinaayo oo xarumaha dowladda ay kamid yihiin, ee la ku ansixi maysee jumcadu ma ku ansaxaysay, waa bidca la ogyahay inayna ku ansaxaynin. Waxaan rabnaa haddaan culmo Soomaaliyeed nahay oon talo ku bixinaynaa, oon nasiixa ku bixinaynaa, oon si xad u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, si dhegahooda wax saxa u maqlaan u qaataan. Horta ko waxaan shacabka ka rabnaa inay dowladdooda adkeeyaan, taageeraan waa ka rabnaa. Dowladdan waxaan ka rabnaa inay shacabka u turto. Dowladda waxaan ka rabnaa, maadaama xilligii kala guur lagu jiro, waqtiguna aad uu dhow yahay, in heshiis siyaasi ah oo dhab ah ay dowladda iyo mucaaradkeedu ay ka gaaraan qaabka loogu kala xilliga kala guurka ah, in si saxa dalkan aan dib loo celin, dhibaatan ayna ka dhicin, ee qori isu dhiibka caadiga ahaa si saxa loo maro, heshiis waxa lagu yahane lagu gudba ayaan aan rabnaa. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay waajib ka dhigato, ay saarto colaadaha qabaa'ilka oo soo batay oo meelo badan ka soo batay, inay juhdi badan ku bixiso oo colaadahaas la joojiyo. Shacabkana waxaan leenahay dhexdiina dhiigga ah waa xaaraam ee aad daadinaysiin dadka, qof muslim qof muslim inuu ku duulana waa xaaraan, diinta Islaamkana waa ku xaaraan. Dagaalada sokeena ha la joojiyaan leenahay. Nisaaca ka taagan doodaha ka taagan dhulka ee hantida qaranka iyo shacabka dhibaatada ka taagana, waxaan leenahay si saxa ha loo maareeyo, si sax ah oo diinta Islaamka waafaqsan ha loo maareeye. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed in la anfaco maahane in la dhibo yaan laga shaqaynin. Dadka wuxuu tara hala shaqeeye, yaan dadka Soomaaliya la xaynin. Waxaan rabnaa gabagabadii inaan haddii aan nahay golaha sare ee culamada Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay caddaynta xaqa, waxaan u taagannahay in dalkan Dowladnimadiisa, midnimadiisa la ilaaliyo. Waxaan u taagannahay dowladda markay sax, waxay saxane in garab lagu siiyo, wixii dhaliilane dhegtana in loogu sheego, wixii dhegta loo mari waayne in meediyaha looga sheego, la saxo. Ma nihin dadka sacabiya khalad iyo saxba, ee waxaanu nahay kuwa wax saxa. Dowladda waxaan ka rajaynaynaa, shacabka waxaan ka rajaynaynaa, kow, dowladda waxaan ka rabnaa inaysan kharashaadka ku baxaya shirarkan maalaayacniga ah oo wixii ummadda Soomaaliyeed uu dan ahaa, haddii shir kastoo lagu gaaraba aan la fulinayn, maalaayacni kusoo dhammaanayo, in kharashaadkaas ciidamada qaranka, difaaca dalka, in nool meelahaas meesha inaga anfacayaan in noogula bixiya dowladda aan ka codsayna. Dadka ee Soomaaliyeed ee maalinba qolo iyo loo yeero ay ko smoke in koobanaa wax ogmahay, culamada inteena badan wax ma oga ee loo yeerahayna, waxaanu leenahay baraaruga oo dadka haddii aad lidin yeero oo timideen ka sax, wax saxa ka hadla, oo khilaafka dastuurigaa ka hadla, khilaafka doorashooyinka ka hadla, khilaafka dowlaad ka hadla, khilaafka waxuu ahay shacabka dhexdiisa islayha ka hadla, xaqa caddeeya, dadka dowladda runta u sheega, shacabka runta u sheega, mucaaradka runta u sheega. Haddaadna intaas aadna samayn karina, walaalayaal, waqtigiina ilmihiina idiin baahane, waqtiga iska dhumina aanu leenahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaah magaca golaha sare inaan ku idhaahdo dowladda Soomaaliya, iyadoo aad aan ugu mahad celinayno, waa inay la dhamaystiraa la dagaalanka khawaarijta, waa in la dhamaystiraa dib u heshiisiinta, waa in dastuurka heshiis rasmiga laga gaaraa iyo kala guurka iyo doorashooyinka, waa in baarlamaanka Soomaaliya mar kaletood xeerka uu ansixiyey ee Midowga Africa hadduu isku duubeen shareeca Islaamka ka hor imaanaya iyo warqadii golaha wasiiradu ay soo saareen waxay ansixiyeen waa inay caddeeyaan ummadda. Waxaan diinta Islaamka ayna qabin, dastuurkaynaa diiday, ummaddaynaa diiday, anunkaan ogolayn haddaan culma Soomaaliyeedna. Taasna waxaan leenahay waa ina warkaas waa inuu saas u caddaadaa. Anunku waxaan nahay dadkii dowladda u nasiixiyaya, dadka dhaleecaanta meelaha la taagan yihiin, dadka sida saxda wuxuu dowladda ku saxantana ku ammaanaya, sida la dagaalanka khawaarijta, sida maaragtay horumar deecafiska, sida maaragtay horumarka dalka uu gaaray, dowladda waa ku bogaadinaynaa. Waxyaabaha ay ka gaabisane waa u tilmaamaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay mar kale iyo mar labaad shacabka Soomaaliyeed Ilaahay ha u toobo keeno, Ilaahay ha u laabto, dagaalada sokoy hala joojiyo, dowladnimada ha la adkeeyo, midnimada ha la adkeeyo, tawfiiqda ha la adkeeyo, wixii oo maaragtay ahu diinta Islaamka hor imahana halaga fogaado.